Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Qise iyo Yaab iyo qeybtiisii sagaalaad. Waxa aynu maanta qisa aynu ka warramayna ay tilmaamaysaa qofka bini'aadankiihi maalinta Ilaahay ugu tala galay uunbuu dhintaa, ee maalinta aan Ilaahay ugu talagalin ma dhinto. Sidaa darteed dadka mu'miniinta waxay ummadaha kale kaga duwan yihiin, geerida laguma cabsiiyo, waayo geeridu maalintii aanu dhiman lahayna ku dhici maysaba, maalintii uu dhimanayna sina kaga badbaadi maayo iyo carar. Haddaba nin Soomaaliyeed iyaa sanad dhoweyd dhul cidlo ah oo weliba dhulka xuduuddaas Itoobiya ku yaalla ah oo hawda oo dhulka libaaxu ku sii hadhan yahay ah ayuu ninkaas intuu ri soo kaxaystay buu daabiyad ku soo beegay. Uu yidhi, daabiyadda aad caawa u hoyatid, ridan aad ka iibsatid, kadibna hawshaada aad qabsatid. Wakhtigii abaaruhu dhacayeen bay ahaydoo wuxuu fiidka yimid daabiyadoo laga guuray. Deedna daabiyadaha dergadaha laga dhisaa ama gergadaha laga dhisaa albaab ma laha. Deedna intuu gudaha iska galay mid albaabkeedu furan yahay iyuu ridiina tiir ku xidhay, isaguna uu iska garab seexday. Habeenbarhkiinbuu kaadi u baxayoo deedna wuu ku soo noqday. Ila inshow markuu baxay buu intuu libaaxu soo dhaafay buu ridii iska garab fadhiistay libaax. Ninkii waa ka gogashiisii yaray markuu saa dhabanka dholka u dhigay, uu dayaxa rida ku eegay, waaba dayaxiiyo waaba isagii iyo ri iyo libaaxo qolkii yaraa ku wada jira. Bal habeenka o dhan ninka ha isnabo oo naqaska ha yareeyo oo libaaxii hoosta ha ka eego, talow goorma ama adiga ku cuni ama rida midna ma cunin libaaxii. Barqadii markay marayso iyaa waxaa soo maray dad guuraya oo geediya. Markaasuu dee koortii geela iyo cidii xoolaha iyo waxaasuu ku baraarugay iyuu dee maqlay. Markuu arkay in lagu dhow yahay buu qayliyey isagoo jiifa oo aan dhaqdhaqaaqaynin: "Waar tollaayey, ar meesha libaax baa igula jiraay, waar yaadheenay, waar yaa muslinaay, waar ii soo gurmadaay, ar wallaahi meesha libaax baa igula jira." Ele nimankii baa soo dhaqaaqay, meeshii bay ku soo dhowaadeen. Waxay arkeen libaaxii iyo ninkii iyo ridii oo ku wada jiro qol keliya. Markaasay yidhaahdeen, isqabsadeen, oo qaarna ay yidhahdeen, "Waar aynu maxaa yeeleen ninkan aynu dee libaaxa ka ridno." Raggii libaaxa yaqaanina ay yidhahdeen, "War ninkan libaaxan, ninkan inuu cuno haddii uu doonayo waa hore u cuni lahaa, wakaas ka garab fadhiye, inuu cuno ma doonaye, aynu faraha ka qaadno. Haddii aynu u baahano ninkaa iyo inaynu libaaxa ninkaa ka badbaadino, dee hub ma haysa, aynu qori soo qaadano, libaaxu halkaa joogo aynu madaxa ka toogano. Wixii aan labadaa ahayn ceeb baa looga dhaadhiciya, naga daaya." Nin baa isxambabooray oo wuxuu yidhi, "Waar ma libaax baan inuga tagaaniyo?" Markaasuu isagii dee guduntiisii waxayse buu libaaxii kula booday. Libaaxiina intuu soo booday uu ninkii luqunta jebiyey, uu halkan ku dul fadhiistu dhiigga ka jaqay, in markuu si fiican uga dhergan halkaa iska lugeeyey. Ninkii iyo ridiina iyagoo badbaadada iska mareen, bannaanka iska soo mareen. Ileen talow ninku wuxuuba ahaaba, libaaxani wuxuu ahaaba mawla kulmeed nin kale meesha ku sugaya iyuu ahaa, ee ninkani wuxuu ka cabsanayay isaga loo soo dirayba mu ahayn. Sidaa darteed qofka bini'aadankii waa inuu ilaaliyo diinta iyo akhlaaqda iyo qiyamka, ee uu iska ilaaliyo fulanimada dadka bini'aadanka ku kalifta inay wax xun sameeyaan. Waayo kolley hadduu dhimanayo sina kuma badbaadayo, haddii aanu dhimanaynina balaayadaasi kuma dhacayso. Allah u naxariista Xaaji Aadan Afqallooc, haddaad taariikhdiisa akhridaan waxaa arkaysaan wuxuu odhan jiraa la yidhi beriguu gumaysiga la dagaalamayey, "War hooy, aniguba saddex jeer baan dhinto, haddana waan igaa noole, naftu mar uun bay baxdaaye, aynu wax iska celinno." Saddexda jeer uu dhintay maxay ahayd? Isagoo 4 jir uu aar la dhacay oon cidina ka ridin, oo inan adhi eegaysaa un ilmo yaroo ciidtumo dee wuxuu uga tegey ma garanaya, ilmo yaroo dhoobada ku dhegayoo qalalayoo hunguri jaba, inan adhi eegayso adhigeedii soo daday ay soo qabatay. Oo mar labaad intuu isagoo 8 jira, berigaa hore 4 jir buu ahaaye, 8 jira uu badda xeeligeeda adhi ku eegaya ayaa loox durdurinaya badda uga yimi. Looxii buu iska fuulay, xagga badda u eryaday, moojadka badduu la galay, halkaasuu u hoyday. Kadib baa qolooyin doonye wataa iska kaxaystay oo waa lagu shaqaystay, oo qolooyin Cumaan iyo wax ka iman jiray waa lagu shaqaystay.
Berigaana isagoo doonidii saaran 8 bilood ama 6 bilood kadib ayaa magaalada Laasqoray la yidhaahdo oday joogi jiray baa iyaa arkay inan yar oo dooni ay Carabi kaga timi. Waryaadhehe, inan ninkaas aanu soo eegnaan doonayna, ma soo eegeysaan? Deena ninkii baa intuu warmaha qaata yidhi buu yidhi, inankaa iloobaha la soo eego, Soomaaliya buu noqo, waa laga soo dejiyey. Marka saddexaadna Yeman isagoo ka shaqaysanaya iyo isaga iyo ganacsatadii Yamaneed ay wada socdeen iyaa Yeman kale oo daydayihi oo tuugihi boobeen. Deedna way dagaalameen, kii ku soo hagaagay buu kaga takhallusay, uu dilay. Deedna berigii Ingiriisku joogay bayda waa la xidho, Cadan baa lagu xidhay, dil baa lagu xukumay. Isagoo dil suga oo muu deerka ka dhacay oo baxsaday. Marka qofka bini aadankii maalintuu dhimanayo unbuu Ilaahay ugu talagalay unbuu dhimanayaa, laakiin maalin kale uu dhimanayaa ma jirto. Aadna waa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.